Madasha Baadigoob Hogaamiye Suuban oo ah madal kulmisay aqoon-yahano, xildhibaano, wasiiro iyo waxgarad kale ayaa kulan ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay inay soo dhoweyneyso hanaankii wanaagsanaa ee ay u dhacday doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madasha ayaa sidoo kale hambalyo u dirtay madaxweynaha doorashadaasi ku guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u rajeeyey inuu xilkiisa u guto sida ugu habboon oo bulshada Soomaaliyeedna ay ka sugayso. Guddoomiyaha madasha Baadigoob Hogaamiye Suuban, Saciid Jaamac Qorsheel, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Annagu haddaanu ahayn maaragtay madashii, habeen iyo maalin waa u soo jeednay. Halkan aanu joogno oo maanta ah maxay ahayd hoteelka Maa'ida Golo, waxay noo ahayd xaruntaydii bay ahayd aanu ku shaqaynaynay. Odayaasha nin ka mid ah oo oday xildhibaan hore Shiiraar ayaa golo fadhi noo ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa kulligayo aan leenahay hawshii lasoo qabtay oo halkaanu ku qabannay waxay ahayd taariikh bay ahayd. Wixii hawshaas gunaanadkeeda iyo howlaheeda kaleetana waa layga dambayn doonaa. Anigu waxaan rabay inaan ku furo madasha inay maanta ay halkan ka dhiibayso, hawadana u marinayso hambalyo iyo taageero buuxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Guddoomiye ku-xigeenka madasha Baadigoob Hogaamiye Suuban, Mustafa Gaduudow, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay hogaamiye ku sifoobay maamul wanaag, sidaas darteedna Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay hogaamiye lagu tuhmayo sifahaasi maamul wanaagga ah.
Soomaali waxaan leenahay dhammaantiin, Soomaaliya dal iyo dibad meeshaad joogtaan, in loo soo duceeyo madaxweynahan guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud si uu dalka uu ugu hoggaamiyo si habsami iyo qadarin iyo dadka isu keenid iyo dib u heshiisiin inuu ka shaqeeyo. Ha loo soo duceeyo. Annaguna muddadii aan shaqaynaynay 39 musharax ayaa sharaxnayd. Intaasoo dhan waxay isu sharaxeen Soomaaliya. Waa la ogaa in hal qof keliya uu ka soo bixi doono. Qofkii ka soo baxayna madaxweynihii dalka uu noqdayna Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastooy joogaan hambalyo ayaan leenahay, gaar ahaan madaxweynaha hambalyo ayaan leenahay, gaar ahaan baarlamaanka waxaan leenahay labada aqal aad iyo aad aad u mahadsantihiin waajibaadkiina sidaad u gudateen. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in lala shaqeeyo madaxweynaha, in lala shaqeeyo. Qofka haddii la doorto oo aan lala shaqaynin waxba ma qaban karo. Qofkii rabay inuu madaxtinimada Soomaaliya ka mid noqdo oo ka haray sanadkan inuu la shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, si uu asagana wakhtigiisii dambe uu isu soo sharxo oo kursigii uu nasiibkiisa hadduu Ilaahay u qoray u qaato. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya 2002 alifkii la doortay oo ahaa, wakhtigiis markuu dhammaadayna doorashuu galay. Doorashadii markii lagaga guulaystana si sharaf leh oo dimuqraadiyad leh ayuu xilka ku wareejiyey. Maantana madaxweynihii labaad, madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya oo laba jeer la doortuu noqday. Marka waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo kii dalkan Soomaaliya u horseedi lahaa nabad iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu garabkiisa Allaha galo.
Mas-uuliyiintii joogtay kulanka waxaa ka mid ah Xareed Xasan oo horey uga mid ahaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay kulankaasi.
Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhil meel ay joogaanba dalkan waa in loo midooba. Xaalad khatara buu dalkani ku sugan yahay. Xaalad layiskhilaafo oo khilaaf la keeno maanta Soomaali ma qaadi karto. Marka waxaan odhan lahaa oo aan ku baaqaynaa madaxweynaha cusub oo la doortay 15-kii Mey, maalin barakaysan bay ahayd, maalin khayr qabtay ahayd, maalintii ururka dhallinyarada ay ahayd, bishii Shacbaan bay ahayd. Waxaan u malaynayaa Ilaahay idankii waana yahay nin hadda khibrad u leh oo hadda ka horna wax soo xukumay, bishii Shawaal bay ahayd, in insha Allahu aynu gaari doonno waxa aynu ku taamayno. Ummadda Soomaaliyeed baaqaasaan u dirayaa in layska dhigo koox gaara iyo firqo gaara oo la taageero madaxweynahaas ee la doortay.
Afhayeenka madasha Baadigoob, Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari, ayaa ka mid ah xubnihii kulankaasi ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey natiijadii uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabnaa marka inaan dadweynaha Soomaaliyeed, annaka oo afka madasha ku hadlayna, inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, ugu baaqno in ay taageeraan oo ay wax la qabtaan madaxweynaha la doortay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay in Soomaaliya ay caado u noqotay In madaxweyne kasta oo la doorto laga hor yimaado, la dhaliilo, la dacayadeeyo, laga soo hor jeesto oo mucaarado degdega lagu sameeyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay taas dan u ahayn maslaxadda iyo dalka xasiloonidiisa siyaasadeed inay dan u hayn. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ka codsanaynaa inay madaxweynaha la doortay ay taageeraan, marka uu qabto ra'iisul wasaarihiisana la taageero, baarlamaanka la taageero, si ay wax Soomaaliya ay wax ugu hagaagaan. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan madal ahaan dadka Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha ugu baaqno in marxalad xasaasi ah dunidu ay maanta ku jirto, waxa looga bixi karana ay tahay midnimo. Waxaan marka ka codsanaynaa inay midnimadooda ilaaliyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in dowladda ay la shaqeeyaan, isla markaasi si loogu guulaysto in xasilooni la helo. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan maamul goboleedyadan iyagana ugu baaqno inay madaxweynaha la shaqeeyaan, isla markaasi wax la qabtaan, xurgufaha iyo waxyaabaha yaryarka ee qaranka xagaldaacin kara in laga gudbo. Dadka Soomaaliyeed dhanana ka codsanaynaa, waxaana si gaar uga codsanaynaa in dowladda lala shaqeeyo. Madasha Hogaamiye Suuban waxay ballan qaadaysaa inay la shaqayn doonto dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madasha Baadigoob Hogaamiye Suuban ayaa madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay in uu dardargeliyo shaqooyinka dowladda, isaga oo si miyir qab ah u qorsheynaya sida ay u kala muhiimsan yihiin howlahaasi ay shacabku ka warsugayaan in la meel mariyo.